Iskuullada kale ah Atlantic iyo Sheekh Cabdixafiid ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyadoona labadaasi iskuul uu maanta dhex maray tartan aad u xiiso badan. Tartanka dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa qabtay idaacadda Kulmiye, iyadoona sanadkan tartanka ay taabagelinayso jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyey su-aalaha tartanka. Iskuulka Atlantic ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Sheekh Cabdixafiid oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolkan Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad.
Waa mahadsantahay, Xasanow. Xarunta idaacadda Kulmiye waxaa tartan xiiso badan ku dhex maray iskuullada kala Sheekh Cabdixafiid iyo weliba Atlantic. Sheekh Cabdixafiid toddobada su-aal xaqi u lahaayeen ee la weydiiyey, laba ka mid waa saddex ka mid ayay garteen, afarna way garan waayeen. Sidaas darteed labana way ka faa'iidaysteen. Waxa ay keensadeen dhibco gaaraya 8, halka iskuulka Atlantic toddobada su-aalood ay xaqi u lahaayeen ee la weydiiyey waxa ay garteen shan ka mid ah, labana way garan waayeen, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 12 dhibcood ayay halkaasi ku urursadeen. Atlantic oo 12 dhibcood ah iyo Sheekh Cabdixafiid oo 8 dhibcood ah iyo tartankeena maanta noogu dhammaanaya. Maalinta berita haddaan sii raacay, afar tartan ayaa beri inoo jira hadduu Alle idmo. Calaashan waa laba tartan ayaa beri inoo jira oo afar iskuul ay ku tartami doonaan. Qaybta koowaad waxay inoo tartami doonaa Negeyle iyo Ablaal. Waa Negeyle iyo Ablaal ayaa qaybta hore inoo tartami doonaa. Qaybta dambena waxaa inoo tartami doonaa iskuullada kale ah Hanuuniye iyo Almustaqiim. Hanuuniye iyo Almustaqiimna qaybta dambe ay tartami doonaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.